Maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxaa maanta la hor keenay afar ruux oo Soomaali ah, kuwaasi oo uu ka mid yahay aqoon-yahan Ibraahim Bursaliid oo Arbacadii ay xireen ciidamada sirdoonka dalka Kenya. Dadkan ayaa Kenya waxa ay ku eedeysay inay xiriir la leeyihiin waxa ay dalalka reer galbeedku ugu yeeraan argagixisada. Garsooraha maxkamadda Milimani ee magaalada Nairobi, Garsoore Peter Oko, ayaa waxa uu amar ku bixiyey in 40 ruux ee Soomaalida ah lagu sii hayo xabsiga muddo 4 cisho ah, iyada oo maxkamadeyntooduna ay dhici doonto 12-ka bishan aynu ku guda jirno. Wararka kale een helayno ayaa waxa ay sheegayaan in hoyga Ibraahim Qaasim Faarax Bursaliid laga helay baasaboor Jabuutiyaan ah, warqadaha guddiga doorashooyinka, afar telefoon kaar, aqoonsiga qaxootiga ee loo yaqaano alyanka iyo weliba koobi laba kabaandho oo sharciga dalka Kenya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya weli kama aysan hadlin tallaabadan ay dowladda Kenya qaaday, iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya labada dowladeed ee salka ku haya muranka dhinaca badda.